Taallaa maba jirto. Garow baanay u oolin, Jubbaland baanay u oolin, Gada iyo Kismaayaan la heshiisiin, federaalki baan laga shaqaysiinaynin. Baanhawiisan baa yaallaa. Baanhawiisamkana de adigana nin Daarooda inaad tay marnaba xisaabta laga saari maayo. Daarood maxaa isugu jira? Dee waa run, Hawiye maxaa isugu jira? Isaaqna maxaa isugu jira? Wax isugu jiraa jira, waxay ku kala qaybsanyina way jirtaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay xalku inuu yahay in taariikhda Daraawiishta iyo wax kasta oo taariikhda Dhulbahanta leeyahay lagu daro manhajka Somaliland, co statuska Scotland oo kale la siiyo. Scotland waa United Kingdom, maamulkeeda oo dhan ayada haysataa, dadkuna wada hadlo. Laakiin dee waaqac baa ka horeeya. Waaqacaasi waxa weeye time gudaha Somaliland wax laga yara saxo iyo dee Dhulbahantoo kasoo quustay magaaladii Muqdisho oo wada Cali Khaliif Galaydh oo yidhahdaan, "Waa walaalayaalow, dalka halka laga kala goynaya waa Muqdisho." Marka waana kusoo dhacaysaan wadadii Cali Khaliif Galaydh, insha Allahu tacaala, waayo waan ogay wax badan.
Waayahay, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, qolkan follow dhaha. Ii kaadi Axmedow, Axmedow kaadi qolow, shaashadda inoo garaaca, qolkana follow dhaha. Waayahay Liibanow, su-aal kale oo isla Somaliland dhexdeeda ah oo shacabkuna ay ka dhex guuxayso, shacabka reer Somaliland baan ku weydiinayaa. Haddaad tihiin beesha Garxajis, halgankii SNMta dadkii ugu badnaa baad ahaydeen. Halgamayaasha kuwa idinku aad halgamayaasha u taqaanaan idinkaa u badnaa, sida Mooge, Harwaafi, Lixile, hebel kale, hebel ina Mire. Haddana abaalkiini kamidin helinoo 30 sannadood baa laydinka hortaagaanaa inaad xukuntaan waddanka. Hadda jaaniskii idin soo maray sida ay la leeyahay, waxaad Garxajis haddaad tihiin aad ku heshiiseen in macnihii kani markuu 10 sano fuushanaado nin kaloo cidagala ah aad meesha soo saartaan oo aad 30kii sanada idinka taladu idinka maqan 30 lamida aad haysataan oo Isaaqii aad ka argoosataan. Sheekada maxaa ka jira? Weliba Liibaan Alcadaala dadka ka shaqeeya buu kamid yahay baa la sheegaya oo lasoo qoraya oo hawshaas soo dhiraandhiriyey. Maxaa ka jira hawsha?
Horta waxaa argoosi la yidhaha ma jiro, laakiin Cirra miyuu jecel yahay inuu sii fadhiyo? Haa, miyay iska jiraan Isaaq xifaaltani? Haa, tan iyo 60kiiba dee iyagoo isiryanaya ayaa wax Xamar geyba taasay ahayd. Marka xifaaltanu iska jiraa, dee taa qarin mayno oo dee adiga iyo Majarteen ba wax ku kala tagteen waa xifaaltan. Laba ninoo Hartiya baa tahay, ina yaro Siciid Hartiya tahay. Haddana adiga ale maamul goboleed baan samaysanay, kaadna inteerkii la samaysatay aad diiday. Miyuu xifaaltan jiraa? Haa, oo dee xitaafanta siyaasadeed wuu jiraa, laakiin waxa mideeya de waa Somaliland, nabadgelyada, waxyaalaha guud. Laakiin Cirra miyuu doonaya inuu hayo? Haa, wuxuu doonaya Habar Walina xisbiga uu ka baabi'iyo. Wuxuu doonaya inaanay 100ka sane dambe iswaayaan. Ceelafweyn bay xantaa ku yara wadwateen, waana la iswadoogaysaa. Marka Habar Walla waatan ku dagaalamaysa inaanay saaxaddii siyaasadeed ka bixin, iyaguna kursiga maadaama ay ku yara raageen. Qoladeed Garxajis hadday ku tiraahdo banaankan kursiga 35 sano ka joognay, kamaanaan joogin, qarankaba annagaana laga baadiyo, laga laaluushay maalin walba dhowr milyan. Caara ugu dambeeya 2 milyan baa la siiyey. Buurta Gacanlibaax waxaa tijaarta iyo dowladdu ka bixisay intaa. Cirahani baad buu Musabixi ka qaadanayo, Jabuuti lacagta loo dhigay, uu lahaa waan dhacay lacagtaydii hore doorashadaysii. Marka qarankaba annagaa cunaynay, laakiin laaluush baanu ku qaadanay iyo qasab iyo baad. Marka qarankaba annagaana laga laaluushayay, aakhirkiina qarankii waa la jaan qaadna, waa nagaa qabsanay. Marka isaaqnimo riixine miisaaniyadda qarankaba annagaa dhamaynay. Mar Cawil baa dhameeyo, Daahir Yaala ku dhameeya, mar waan annagaa dhameeya, mar laaluush baana lagu siiyaa, mar joogsadaana lagu yidhaa, mar wasiiraan jintagaagay baanu ku qaadanaa, mar farsamo kaleana ku qaadanayna, mar dista xagga waxaa walba waxaas waa annagun bay ahayd. Afarta koona ba fadhinay, kuwii Cigaal dhisayey, kuwii la dagaalamay, Xaji Cabdiwaraabi Cigaal buu la fadhiyey.
Laakiin marka laakiin xukunka Ciro waxaa Garxajis haddaad tihiin waxaa idiin qorshaysan nin kaloo cidagala ah inuu ka dambeeyo Ciro soomaha oo cidagala ah qorshaha Garxajis.
Waar waxaan ku nidhi Cigaal markaan la dagaalamaynay, Xaaji Cabdiwaraabaan haddana kiish lacaga ka qaadana, Cigaal ka keena. Marka qaybna Cigaal bay nabadgelyo kula ag fadhidaa, qaybna waxaa loo keenaa heshiiskii nabadgelyada. Marka qaranka baa naga cunnay beri hore. Somaliland heer bay gaadhlayd badaanaan qaranka cunin, aan qaranka gebigiisa baa nagaa dhamaynay sina looga laaluushay.
Mustaqbalka maxaad damacsantihiin mustaqbalka? Waxaan kuu sheegay.
Dee horta wax ciidagalo dee ciidagala iyagu Kulmiyay tegayaan oo madaxweyne ku-xigeen bay qaadanayaan. Qoladan Habar Yunisan walaalahanayna waxay doonayaan inay iska fadhiyaan oo Isaaq dhakada ka gumaystaan oo iska haystaan. Dee taasina ma suurtagelayso, annagaaba ka qabanayno dee ka waaweyn oo dhan war dadka ka fadhiista. Tiina waa qadiyadana waa ka burburinayba, annagii baa ka burburinay inay dee kursiga ku raagaan oo ay yidhahdaan Abi Axmed baa noo annaga u badan oo been been.
Waayo Axmed, waayo Cabdikariin Mooge miyuusan uusan mustaqbalka uusan ninka Ciro bedelaya wadani bedelaya maaha sida la sheegayo?
Maya, heshiiskayga waxa weeye in guddoomiyaha la qaato, laakiin laba qof baa u dhexeeya.
Reer walba dad baa udhexeeya. Eeg, markay Cigaal tegey waxaa udhexeeyey Daahir Riyaale iyo Axmed Siiraaye. Markaa Habar walba imika waxay maqnaanaysaa laba teera, mar Ciraa ama mar Habar Jeclaa ama Gadabuursiya. Reer walba laba teeran buu maqay. Reer yani Isaaqna aqbali maayo, laakiin Ciraa doonaya inuu fadhiyo madaxweynaha ay u bannaan tahay mar labaad, mar saddexaadna inuu muddo kordhin sameeyo, uu ku raagay Isaaq, hadhowna cid uu raalli ka yahay keeno. Qorshahaasu Cira watay kaasaan ka kala daadiyey, waana riyadaasna way dhimata. Habar walba bilaa xisbi ka dhigo. Marka qorshahan hadda waa ninkii ka burburiyo, way dhamaatay taasina. Laakiin de waa loola siyaasadeed, laakiin Isaaq wuxuu ka midaysay walaalnimada.
Laakiin taa Okay, su-aasheeda kusoo dhawow. Taa hore qayb ma ka ahayd adigoo caaqilka caaqil ahaa, adigoo ninkii Garxajis mideeyey ahaa, adigoo hawshaas in badan kasoo shaqeeyey, in macnihii qoraalka aad Gacan Libaax ku qorateen ma ku jiray inaad haddaad tihiin Garxajis aad ugu yaraan 30 sano ama 20 sano aad meesha xog sii haysataan?
Maya, anigu Cira ka degi maayo wuu igu yidhi, laakiin inuu ka degayo de Isaaq ka dejinayaan ogo. Isaaq way ka badan yihiin, annaga way naga badan yihiin, laakiin miyaan anigu ku taageersanaa? Maya, kumaan taageersanayn. Eeg, laakiin Isaaq maxaa mideeya? Waxaa mideeya inay Somaliland dumin, inay nabadgelyada ilaashadaan. Laakiin in siyaasadda aakhiro la isu diro de Isaaq way ka dhexaysaa, waa loolan oo dimuqraadiyadda iyo isaaqaysano, taasaan ku heshiinay. Markaa waa Isaaq heshiisa ku heshiisa inuu digada iska dhigo, kuna heshiisa qaranka, dowladnimada iyo walaaltinimada. Mucaarid iyo muxaafidna dee waa lagu heshiiyey. Markaa barna mucaarid buu noqday, barna muxaafid.
Waayo, waad mahadsanta. Si kalaad uga jawaabtay waad ka dhexdhex. Haye, ku soco, Axmed Nuurow, haye.
Caaqilow, caaqil baashan iyo qabiilkaada horta uu rumaysana kartaa. Soomaaliya waa Soomaaliya. Xamar Hawiye ma joogo, Soomaaliya oo dhan baa ku idil. Dowladda federaalka ahna qabiil walba meesha uu ootayaa dowlad goboleed lagu siiye. Puntland waad aqoonsan tahay, Jubbaland waad aqoonsan tahay, haddana maamul ahaan Waqooyi Bari waad u aqoonsan tahay. Markay hadhow imaado dowladda Waqooyi Bari oo madaxweynaheedu uu imaaday, adduunka uu tuso in Waqooyi Bari micnaha uu madaxweynihii tegey, intee dhibaato ah ayay Somaliland maamulka ah dowladda Somaliland ay saameyn ugu yeelan kartaa markuu madaxweynaha yimaado dowladda Waqooyi Bari? Adoo si hadda daciifa u hadlayn oo yas ah oo si diblomaasnimo u hadlahayo, ama Hawiye soo hadal qaadayn ama Daarood soo hadal qaadayn, oo maamulnimo iyo federaalnimo aan u hadlayno.
Horta nin waliba badeecad buu iibinayaa. Xasan Sheekh badeecaddu iibinaya waa Aljasiira iyo ciddii dhegaysata. Somalilandna badeecad bay iibinaysaa, waa telefishinka Tel Aviv iyo Fox News. Fox News waxaa laga iibinayaa lacag noo keena, hub noo keena, waana lasoo weeraray. Meeshana hub baa lasoo geliyey, awood nagu filan oon ku tagnana ma hayno. Midna wuxuu leeyahay Israa'iil waa beenteeda, Carabay way kan Sacuudiya dhulkii waan hayaa, lacag keen. Hawiyana lacag buu raadinayaa iyo sawir. Doorashana wuu gelaya, 4 bilood baa u harsan. Maxaad qabatayna waa la leeyahy. Marka intaas isagana wuu wax qabadaa. Sheekaduba intaasay ka dhantay. Dadka deegaanka maxaa ugu jira? Waxba waa la isla sawiray. Su-aal kale.
Caqil, su-aal yar oo ku wadaa. Horta Puntland waad aaminsan tahay inay maamul tahay, Waqooyi Barina ma aaminsanid, waxaad aaminsan tahay inay Somaliland ka tirsan tahay. Okay, haddii hadda
Kale sug.
Kuma dhamayn su-aashina.
Horta meed waxaan idiinku dhammaynba, waxaanan u aaminsanayn aaminaadda Liibaan muhiim maaha. Puntland doorashada ka qayb gashaa, miisaaniyadeeday leeday, caadi baa loo ansixiyey, waa public. Doorashooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanada iyadaa soo xushay. Maalintaad adigu xildhibaanadaada xusho, Dhulbahante iyo kuwo Warsangeli lagu aqoonsadood meeshaa fadhiisato, dee Liibaan maaha. Talyaanigu soo tallaabana, Talyaaniga tiisa loo tallaabana, Talyaaniga rasaas riday. Heshiiska ka dhexeeya wuxuu ahaa xadadka inaan laysu tallaabin. Marka xadadka anumaan sameynama, isticmaar baa sameeyey. Adiguna waxaad sheegatay Waqooyi Bari anumaan samey.
Kuwa Xuduudkaaga soo kuwaan degan Majeertaanku de iyo qabaalada kale dishaa iyo
Dee xuduuda dee xuduudada caalamkaba soo cidima deganaa. Nigeria Boko Haram baa degan, Soomaaliya Al-Shabaab baa degan. Marka anaabay de qola.
Yo, aniga maxaa igu arki weyday saa kuwa u aragtid de? Kusoo dhow su-aasha.
Horta waxaan anigu ku arkaa muhiim maaha. Anigu Waqooyi Baraan ku arkaa maamul baad dhisatay, bartaasaad fadhidaa. Waqooyi Bari may Soomaaliya ka ansaxsan tahay? Maya. Soo xul xildhibaanadaadii Warsangeliya, Dhulbahante, Xasan Udhiiba kaa aqbalo. Doorashada 4 bilood baa ka harsan. Waxaba 4 bilood bay ku dhammaanaysaa. Anuguse mid baan ku tusayaa: Siciid Cabdulaahi Danay oo Dhulbahante iyo Warsanqoli ka qotay Garoowe doorashadii taandhada laysla galay. Xasan Sheekhna uu ku yidhi yaa tay oo waayo maalintaa dee naftu qiyaamahay taagantay. Maalintaasaa kala tegaysaan dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekhba. Maxaad samaynaysaa maalintaa? Eeg, maxaad samayn? Weliba Dhulbahantoo dhan baan weydiinaya.
Haddii Siciid Cabdilaahi Danay uu xulo xildhibaanadii Warsangeli iyo Dhulbahante, taandhadii la galo, Xasano yidhaa naftaydan badbaadinaya, waaba kursi weydiinaya ee Gada iyo Kismaayo isug ilaa anu maamul goboleedka Waqooyi Baraan su-aashan weydiiye. Waqooyi Hawa Mareexaane.
Ninkan waa Mareexaan baa? Miyaa taqaanaa?
Su-aashaana ka Jawaabaya.
Hawaan aqaanaa. Saaxiib baadne oo Mareexaan.
Su-aasha anaa ka jawaabayna, Liibaan, horta.
Waa nabad war, waa dee nabad iyo noloshaydii, waa tiimkii Farmaajo.
Waraay, saasay u dhacaysaa saas.
Kayse iga waraysa, Kaysa life i yaqaana, Kayse iga waraysa.
War horta dhegeyso horta, waryaa Liibaanow, waxyaalo kale.
Anigu hal su-aalaan weydiinaya. Anigu waan idin aqoonsanaynaa Waqooyi Baritiin, deegaankiinii qasab ku qaadateen, cidna aydaan ka baryin, laandheere aatiin, dadka baallaa wax ka yaaceen, waa tagteen Xamarna inaad tagtaan ceeb maahanba, 60kii baan tegey. Laakiin waxaa dhacday 3 bilood ka bacdi, bishii koowaad waaba tan iska dhammaadka, taandhadii baa laysla galay. Waxaa la yidhi maamul goboleedadii baa soo xulaya xildhibaanadii. Maamul goboleedadii Puntland waxay tiri Warsangeli iyo Dhulbahantaan anigu xulay, Waqooyi Barina waxba sooma xurayaan baa la yidhi. Taandhadii baa laysla galay. Xasan maalintaa naftu qariiri bay ka taagantay. Wuxuu rabaa siduu kursiga u badbaadin lahaye. Laascaanood waxba kama gelin saan anigu aaminsanay. Aan ogay weliba nin weyn oo siyaasiyana waana tabtaasaan u dhacaysa. Hadday si kale u dhacdo anigay soo doonta, laakiin halkaa markay marayso, ninka maanta isku sawiray ee yimi ee dabaaldegay, hadduu sidaa wuxu dhigo, isla Xasankii u noqdo oo weliba isla maanta adigaa watay taandhada dhulka dhig oo 61kan direedna wakhaakhayraan Koonfur Galbeedna wax ka soo helo.
Su'aal, Libano, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma annagoo maamulkayagii noo jiro oo systemkii noo jiro Waqooyi Bari oo isimadayadii iyo garaadadayadii iyo oo dhanna ay heegan yihiin baa xildhibaanadayada annagoo aan xaqa u leenahay Garow laga qoraya? Inaad see macquul u tahay?
Doorashaba ma dhacayso. Ta qudhaate laysku waafaqaya, caalamkuna riixaya waa taa. Midhka aniga meel iigu qoraan idinku idhi, haddii taandha doorashaa la qabto, haddii taandha doorashaa la qabto, midhka aniga iga qora, Garow waa lagu qorayaa. Telefoonada garaadadana, telefoonada qof nin walba waxaa la odhanayaa inanka hoosta kasoo ansixi by telefoon. Bartaa idinkoo fadhiya Laascaanood, garaadada qaarna way diidayaan, qaarna telefoonkay odhanayaan waa fasaxi siidaa ilaa Xamar. Hadhowna garaadadiina laydinku wajalaya. Markaasaa la odhanaya way sameeyeen. Maxaad ogtahay garaadku telefoonku habeenkii ku hadlo? Miyaad ogtay? Waayo Somaliland iyadoo dowlad sheegata, qisayar baan idinka sheekaynaya. Somaliland iyadoo dowlad sheegato bartaa fadhida ayuu Ciro iyo Musabixi iyo siyaasiyiintu habeen oo dhan telefoon ku jiraan. Xildhibaankaasaan rabaa, qofkaa wasiiriisii Cadde Guday, isagoo Somalilandana ayuu inanku adeerka iyo wasiirka maaliyadda geeyo Yoonisa adeer Rubow iyo weliba Aadan Yoonis jifadiisa.
Ani Xamar Xamar buu ka geeyey Biixi.
Xamar wasiirka maaliyadda yaa geeyey, Cadde Gudaa geeyey. Waxaad nooga sheekaynaysaa aniga xildhibaan waar madax dhaqameedku way taxaan sideedaba baan ku leeyahay. Cadde Gudaa geeyey, bartaasaa laga xulaa kahabara walka kale. Xamar odayaasha joogaa telefoon loo dira, saa la intayda soo dir, qofkaana ii shaqaalaysii. Boqor Raabi oo ii adeera ayaa yidhi laba ciyaalaan geynaya, ii dir hebel Liibaan oo telefoonka ii dirsaan. Saa weegay saan wax Somaliland ribaydi kuma jiraan. Hadda ii fiirso. Haddaba ta dhacaysaan anigu idinka sheekaynaya. Liibaanna waa musixir ay odhana dadku waxay ugu dhahaan faaliyaa tee falanqeeyaana faaliye meehi. Xasan wuxuu doonayaa inuu doorashada kusoo noqdo. Saa u dhacaysaan kuu sheegaya. Doorashadiina isla waxay u baahan tahay isla ogol stakeholderkii. Jubbaland iyo Puntlandna waxay ku midoobayaan in loo keeno, waayo haddii laga qaado xildhibaanada Puntland, haddii laga qaado kuwa Mareexaanna waa laga qaadayaa Jubbaland. Haddaba u fiirso.
Aad iyo aad.
Doorasho ay diidaan Jubbaland iyo Puntlandna laguma fadhiisanayo taandhada iyo miiska. Kablalaxna wuxuu ku midoobayaa in dooro laga qoro muxuu ahaayey, waa aniga waa falanqayntayda, ma aha dee wax kale, qorana waan idin leeyahay meel ii dhiga. Kablalaxna wuxuu ku midoobayaa in xildhibaanadii iyagu ay qoraan oo Jubbalandna iyo Garowa. Labadii maamul ee u weynaaye Daarood hadday diidaan, maamulkii cusbaay ee Daarood Ismaaciil ee isaguna Waqooyi Bari banaanka la dhigaya. Laba qodob waa lagu dhigaya. Waqooyi Bari waxay halis ku yihiin kuraasta Direed ee uu Xasan doonayo. At the same timena waxay halis ku yihiin in doorasha dalka ka qabsoonto. Dagaalka Xasan ku socdana qayb bay ka tahay. Waa labo. Xasan markaad doorasha inay qabsoonto oo isagiina cadaadis uu ku saarayay aad culays ku saarto, culaysna aad ku saarto in xildhibaano reere kale kaaga tagaan, adiguna sideeddii aanay gacantaada kugu jirin oo nin kale kugu sito.
Haddaan si kale haddaan si kale oo eeg, annaga deegaankaygu waa amni Waqooyi Bari. Haddaanu idhaahno dooro qof iyo cod baanu kusoo dooranaynaayoo sanduuqyaan u dhiganayna xildhibaanadaas, xaq uma lihin.
Aanu layn u galno sidii maanta dhaweed doorashadii Xamar ka dhacdo kale.
Maya. Maya, doorashada Xamar ka dhacday waa golaha deegaanka.
Daba xildhibaanada saasoo kale waa la dooran karaa.
Horta waan loo dooran karaynin. Horta mid dhegeysadii, qodobka dastuurka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa Raskamboni ilaa Raas Caseyr ilaa Lawyacdo. Iyadoo Somaliland maqantay, sanduuq doorasho dhulka lama dhigi karo. Waayo waa qayr dastuur. Haddaad fahantay.
Waa run. Absolute.
Waa qayr dastuur, waana midhka Soomaali hor yaalla. Marka iskabada maamul goboleedada maqan, Jubbaland baa maqan, miyaa see loo dhigi ka kale, see loo dhigi? Dee Somaliland bay sheeganaysa. Qodobkii dastuurkaa sheegaya xadku inuu yahay Lowyacade Raskamboni, iyadoo 6.5 million populationki maqayin baan sanduuq dhigay, doorashaan qabsanaya. Waa dowladnimadii waad goysay, waad kala tagto, waad dirta. Qodobkaas maad fahmin, dalku kala diran yahay, waana de qodob Somaliland anfacaya in doorasho laga qabto from Garowe to halkaa. De waa kuwa doorashadoodii qabsanaya ba leeyahay, madaxweynahoodii dooranaya, managaa kaba midaba. Horta taasi waa taa inay dhacdo in doorasho la yidhaahdo muxuu ahay dowladda hoose Laascaano doorasho waa loo qaban karaa.
Su'aal, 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 su'aal. Halkaas waad dhex maraysa. Adiguba adoo Somaliland oo annaga ilaa yoocada sheeganaya, sultan deegaanka Isaaqa keliya inta gacanta ku haysa keliya ka dhacda doorashadu, aan aysan Buuhoodle ka dhicin, markaad xitaa Laascaanood haysatay, mid hal mid baa mar ka dhacday oo aan waxa deegaanada kale oo aysan kalena aysan ka dhicin, haddana aad sheeganayso oo aad leedahay waa inaga mid. Saasoo kale miyaan intaan doorasho ka dhacdo koonfurtoo dhan ilaa Laascaanood, miyaan saasoo kale lagu geli karaa adiga qudhaada haddaad tahay Somaliland?
De Aniga intii kaloo dhan baa dhammaystiran. Ceerigaabay ka dhacda, Ceerigaaba Dhulbahantaa jooga oo kaga soo qayb gala. Warsangeli bay ka dhacdaa oo xildhibaana keena, waanad fadhidaa guddoomiye baarlamaankaa tahay, waxaaga dhan way dhammaystiran yihiin. Eeg, Laascaanood shalay way ka dhacaysay doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyadun baanay de ka dhicin. Haddaba fiirso, markaa 99% baa dhammaystiran. Waxaanan ku leeyahay waa qayr dastuur in dalka qaybi aanay doorasho gelin. Qodobkaa fahan, Somaliland baanay anfacaysay goynaysaa, laakiin waxaan dhacayn baan ku leeyahay in waqooyi bari ka bilow oo calankii buluuggaa la sito ilaa iyo magaalada Muqdisho in doorasho laga qabto waaba kayra sharci baan ku leeyahay. Maba waxa shaqaynayaba maaha. Timeka, waktiga diiwaangelinta, ciidankoo la mideeyo, yaa ilaalinaya sanaaduuqda? Siciid Cabdilaahi Deni sanaaduuqdiisa suu ka yeelaya? Axmed Madoobe sanaaduuqdiisa suu ka yeelaya? Sanaaduuq ay Hawiye iyo Dhulbahanta wada dhiganayaanna halkay ka dhacda adduunyada? Miyaa waalantiin? Eeg, wixii logically baa laga hadlayaa, waxna waa shuruuc. Shuruucdii mitigation baa lagu samayn karaa haddii in yari ay maqantay, laakiin ma dhacaysaa Garowe sanaaduuqda ma federaalka maamulaya mise Cabdilaahi Danay? Jubbaland Axmed Madoobe siduu ka yeelayaa? Aarmu qaar beena ku guraa, siduu ka yeeli karaa? Dalka ilay dowladdiiba ma wada hayso, wixii dowladdii oo dhani ma wada hayso. Haddaad tiraa Lascaanood baa doorasho keligeed laga qabanaya, ma suurtagelayso. Marka qofka sugaya one man one vote maba jirto. Banaadir wixii ka dhacayna dee waa golaha deegaanka, waa caadi.
Su'aal baan Liibaanow ku weydiinaya. Warkaa ma haysa adigu warka Ciro iyo Xasan Sheikh in wada hadal u socdo oo 2 sanana la kordhinayo maamulka dowladda Soomaaliyeed, makana ay Jiddana Riyaadna la isugu geynayo labadooda? Warkaa ma haysaa adu? Miyay kaa qariyeen qolyada xirxiran?
Ari badanoo wuu buray warkaasi. Anaa warkiisa galabta soo ogaaday caawa. Wuu buray warkaasi, wuu socday.
War waxaas War waxaas waa iska dhacay.
Cira ciraa booday.
Maya Maya.
Nin weynow, su'aal baan qabaa, su'aal baan weydiinayaa Liibaan.
Mar horta dhegeyso, waxaa qoraya waxaa
Ciraa booday. Ari badanow, Ciraa booday, ciraa diiday oo yidhi.
Warmaya, waxaa qoraya Sacuudigu horta maaha dowlad iska hadasha, waa dowlad boqortooyo oo guuna. Maaha dowladaha yaryar ee sida Afrikaanka ee waxa Cukaad waxaa qoraya Website-ka reer boqor baa qoraye warkaasi.
Waar waa loo dadku meelay wax dhegaysanaynin. Waar horay u dhacdaan.
Bal halkaa ku noqdo, 2 sano in Xasan loo kordhiyo, Cirana wax la siiyo, ee dalkana saa lagu mideeyo. Cirana uu yeelay oo hadda odayaashii la shirayo. Sacuudiguna been ma sheego, Cukaad baa qoraysa oo haddeer waad geli kartaa.
War horta way jirtaa.
Halkaa fadhiisi.
War way jirtaa, war way jirtaa, horena way u dhacdo.
Oo Liibaan, oo marka ari badan oo Laascaanood uu ka baaqanaya baad markaadna leedahay miya haddii heshiiskaasi uu socdo?
Gadar baa
Xasan Laascaanood ba imaan maayo. Waxaa dee qolo innaga oo iska xildhibaan raadinayso qalalo Garowe ka berigii Dani dirsaday baa waxaa la wareegtay.
Haye.
Warqadii lixaad baynu fujinay. Ma Xasan baa imaanaya Laascaanood? Miyuu waalay? Muxuu kasoo doonaya?
Waayo Liibaan ku socdo.
Boodhkii lixaad ba fujinane.
Wallaahi kii lixaad baan gacanta, wallaahi ciyaalkaygaa fujiyey kii lixaad. Ma marba markuu qalalaa caddaadaan, waxaas dadka carruurta loogu sheekeeya.
Waayo Liibaan ku socdo. Ari badane waa mujaahid weeye ari badane.
Horta eeg, Somaliland iyadoon Israa'iil iman ayuu Turkigu u ogolaaday 6 bilyan oo ay Gadar wada rays garaynayaan. Maalintaa waaban yaaba, waxaan idhi waar nimanku dee malaha dhow shidaalkay doonayaan inay qaataan oo ceelasha ah midnimadana qaataa la yidhi.
Aniguna dadkii dee miiska la fadhiyay baan ahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ilaa Jabuuti iyo waxyaalo badanoo personalyana waan ka sheekaysanaa, dee siyaasado aanan banaanka keenayn. Ninkaas waa nin muxtarim oon aad u jeclay runtii, oo dee markaa ma ka warrama siyaasadiisa, laakiin dee nin aad ugu dhuun daloolaan ahaa qaabkii ay u shaqaynaysay dowladdii. Markaa waxaa loo ogolaaday 6 billion iyo federaal iyo confederation inay qaadato. Waa markii la diiday madaxweynaha iyo caasimadda ayaa la yidhi. Haddana Turkigu yidhi ukaadi anaa tijaabinaya. Turkiguna waa kan warramaya dee laati Etoobiya ma fadhiista, isagoo midnimada aad buu aamisay, waayo wuxuu doonaya meesha gebigeedaba xaaraan ku wada haysto baddaba. Muusena waa diiday markaa. Imikana Sacuudigu lacagtan u offer garaynaya 110 milyan bilyan in la geliyo Somaliland, dam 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 2 billion, $2 billion in gudaha Somaliland la geliyo, confederationkana uu qaato. Marka Cabdiraxmaan Isaaq waa dad waalwaalana, impeachment baa u yaala, waa minute mana qaadan karo. Marka horta hebel baa waxaa qaadan karaa qofku wuxuu jecel yahay. Anigaygan liibaanay haddaan xataa jecelay kuma dhaco, waayo waxay qaadanaysaa 24 hours gebigayga xilka in layga qaado oo layga wareejiyo, waayo dee qodobkii dastuuriga ah. Xasan Sheekh miyuu qaadan karaa inuu Somaliland gooyo? Maya, qodob dastuura hor yaalla, impeachment ka keenaya, tuuraya. Marka ninku inuu kursigiisii fadhi waxaan wax ku wax lagu weydiinaya Sacuudi kula hadlayaana waa qodobadan. Impeachment baa ka yaala oo dee qodob impeachment oo khaynal wadana. Xasan Sheekhna khaynal wadan baa lagu qaadaya. Labadan muqadas way saroolayaan. Laakiin Xasan wuxuu leeyahay macalaascaanoodaan kaa baabi'iyo, waxaan oo dhan waqooyi bari hawadaan ka saaro, buuqanaan ka saaro, lacagtan qaado, confederation, wax kasta. Maalintii tolida hadlaya maydaan maqlayn? War walaalayaal, aan wada hadallo un, aan wada hadallo un. Dee Cabdiraxmaanna dee muqadas ma wax kale kuma hadli karo, waa impeachment. Marka duruufta impeachment baa labada nin midna inuu yidhaahdo iska taga, midna inuu yidhaahdo waayahay confederation baan qaatay, uma saamaxayso. Labadooduba waxay ku jiraan qaaba qawseyn. Taa fahma, waa qodob dastuura.
Shicibku ma soo dhaweynaya haddii dealkaas haddii uu qaadan lahaaba Ciro confederationka?
Maya, shicibku lacag doon maha, waa ictiraaf doon. Way ku hoos dhasheen 35 sano, way ku raageen meeshan iyo
Liibanow, Liibanow, xajki waxaa ka dhiman 3 bilood, 4 bilood baa ka dhiman. 10 milyan oo adhiyana halkaas Berberey ka dhoofsadaan, waad og tahay Sacuudigu oo dhaqaalaha meeshoo dhan baa ku xidhan. Jaaliyadda ugu badan ee Saaquna way degan tahay Sacuudiga. Hadda xitaa wafti Sacuudiga oo Soomaali Sacuudiga jooga xitaa caawa Hargeysa. Marka arrinta maxaa ama waxaad leedahay waa la dhegaysanaya, waxa la isticmaalayaana maaha sheekadii hore innaga dhexdeenne Ciidagale iyo faatafaataxa tii kululayd baa tagto meeshan, jinlihii baa soo fadhiistay makana waad ogta intay u jirto. Maxaad halkaa, Liibaanow, nin wax aad u taxliiliyaa tahay, bal halkaa fadhiisi, ma diidi karayaa Ciro?
Waay, horta taa adhiga waa laga wada hadlay. Imaaraadku wuxuu yidhi warshad baan ka dhisayaa meesha taalla. Neefkii 50-ka laydinkaga qaadanayay, $50 lagu soo iibiyo iyo $10 dekada iyo 10 markabka, waa 70 buu kaga baxaa dalka. Sacuudigana Jidda dhexdeeda waa $150. Warshad baa aagga Salaxley laga dhisayay oo la wadwaday maca Imaaraadku waday in la dhoofiyo adhiga Somaliland oo la qowraco. Markaa haraggii gooni loo iibiyo, lafii gooni loo iibiyo, Israa'iil yani subaxaba Tel Aviv iyo Jerusalem lagu cuno hilib fareesha oo arda Soomaala. Ciddii kale iibsanaysana laga iibiyo dowladaha Abraham Accordka sida Baxrain iyo Morocco iyo ummadaas oo dhan. Dee adhiga freesha subaxii loo qaado. Markaa saabuntii baa laga samaynayaa, waxaa laga samaynayaa kuulihii iyo tusbixii, lafaha haraggii waxaa laga samaynayaa kabo iyo shandado. Hilibkii isagoo freesha la qaadaya, xaydhi iyo baridii gariimaa laga samaynaya, dumarku ay isku qurxiyaan. Neefkii 70-ka doolar nagaga baxayey waxa naga soo gelaya ugu yaraan $400, ilaa saabunta, ilaa kareenka, ilaa wajahada, shaqa abuurna waa laga helaya. Marka taa waa laga fadhiistay, horaa looga hadlo, way socotaa hawsheedii, warshadiina waa la asaasaya.
Su'aal, Liibanow, malay maqlaya?
Sacuudiga soo kii dhahay Liibano.
Ku soco, ku soco. Waaba ninkaa daaya, ninkaa birmada maxaa ku qoran? Bilmad, bilmad, birmad, birmadow haye.
Ha, Liibaan baan rabaa anugu su'aal inaan weydiiyo.
Weydii, ku soco.
Liibanow, Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq, Somaliland marka le waa reer Sheekh Isxaaq. Soomaali waxaad uga cararaysa, uga go'aysaa, waa inaadan Soomaali ka noqon karin madaxweyne oodan Soomaaliya xukumi karin.
Waxaad adigu rabtaa wax aad adigu madax ka tahay oo Soomaali inta kale ee kula degan.
Adiguna qolo maatay. Adiguna qolo maatay.
Anu Dhulbaantaan ahay, Dhulbaantaan anigu ah ama Waqooyi Bari State. Waxaad rabtaa inaad Soomaali intaad adigu meel aad adigu madax ka tahay oo keligaa aad haysato aad inta kale ee kula degan waqooyiga adigu aad ay minority noqdaan, adoo Soomaali uga cararay inaad minority tahay. Sebay suuragal u tahay taasi? Anigu anoo og waxaad adigu u Soomaali uga tagtay inay tahay inaad Soomaali adigu madaxweyne ka noqon karin oo aad minority ka tahay, inaad aniga igu diriqdo wax adigu aad adigu Soomaali uga carartay. Sebay su-aashaas taas suurtagal u tahay? Waa ka bax.
Horta dee ninku hadduu yidhaahdo han baan leeyahay, hanka la iskuma dilo. Walaalka ma jarteenba wuxuu jabhadda u samaystay oo aniga dariiqa jabhadahaba iyo baro Liibiya u tegey. Waa inuu Soomaali xukumo oo ninkii u horreeyey jabhad qaatay Harti buu ahaayo, Majeerteen buu ahaa. Anigana isagaaba dariiqa saa loo jabhadeeyey baray oo igu yidhi, dooh maxaad ka dulmeeraysanaysaa koonfur oradoo jabhad samayso. Marka SNM baa ku xigtay. Haddii minority cid ka cararaysana dee ninku dadkuba way ka wada cararaanoo adiguba walaalka Harti oo Majeerteen oo kaa badan baa tiri kuma hoos fadhihi karo. Marka aniga cad Soomaali weyn igu dhex tuuraysaa, adiguna halkan abaad majority ka noqonaysaayo. Dee markaan anigu minority ka baqanayo, adiguna waxaad maxaad noqonaysaa si caqaar iyo annaay. Marka meelaad annaay ka noqonaysa, adna waan kuu diidanay, anna aan minority ka noqonayo, adiguna annaay kasii hooseysa.
Anigu markay Soomaali joogto anu Daarood baan ahay, adna Isaaq baa tahay ama Dir baad noqonaysaa. Marka anigu dee minority ma ihi. Anigu mar walba waxaan ahay reerka Soomaali xukumaya ama haddaba dee lambarka labaad ama berriba madaxweyne noqonaya maantana ah. Marka anigu Soomaali baan ka hadlaya, waxaad adigu ka carartay waa Soomaali bood. Soomaali baad ka cararaysa.
Haya, anigu waxaan ku idhi walaalkaabaa Dee horta i dhegeysa baan ku idhi, walaalkaayoo Daarood Ismaaciil oo Majeerteena jabhad u samaystay in Hawiye ku doominad gareeyaan magaalada Muqdisho.
Aad u galaysa.
Wuxuu walaalkaa diiday uu jabhadnimada igu baray uu Siyaad isagu uu igaga horreeyey. Dee anna ma ogoli adoo Daaroodaa diiday. Daarood baan ku idhaahdo adoo Daarood Ismaaciil.
Isagu may Soomaali inuu ka go'o, isagu Soomaali inuu xukumuu rabaa. Wuxuu walaalkii ku haysa inuu Soomaaliya uu xukumi karo oo madaxweyne ka noqon karaya, laakiin adigu waxaad Soomaali uga cararto rabtaa inaad qayb la go'do waa inay Soomaali aadan madaxweyne ka noqon karin. Pointiga inaad fahanto waa muhiim.
Anigu mee dowlad baan watay. Marka haddaanan dowladnimadaydii madaxweyne ku noqonaynin, wax qabiil iyo faraba ka weyn baan wato. Hargeyso caasimadii Ingiriiska baan watay, wuxuu inanka Jabuutiyaankii haysto, inanka Muqdisho joogay Hawiye Talyaaniguna haystaan watay. Marka wax Daarood iyo Hawiyeba ka weyn baan wato, dowlad baan watay. Marka minority iyo majority ma kala lehe. 500 oo Ciisa ayaa dowlad haystaa, kaba yarba maca Canfarta isku 500 ah, 250,000 oo Ciisa ayaa dowlad haystaa. Marka anigu wax Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifleba ka weyn baan wato, dowlad baan watay. Hankana dee dadku waa wada leeyay kursiga, walaalkaaba waa u dagaalamay. Marka anigu hankii dowladnimadeeda baan u dagaalamayay, adigu han kursi baad qarankii dhammaa ku burburisood Liibiya adoo Daarood Ismaaciil u tagta Daarood leeday. Su-aal kale ayaa qabaa.
Anaa qabee, markii la aqoonsado, markay buuxsato, madaxweynaha uu yimaado, Waqooyi Bari buuxsato, xaq waxay u yeelanayaan.